Waxaan ka codsaa reer Muuse Boqor, mashaajidka Muuse Boqor dadka u dhow oo reer Maaji ah, kolley way yaqaanaan reer Jaamac Laba Suul, ayaan Jaamac Laba Suul. Annagana waxaan nahay reer Siigaale. Waxaan ka codsahaa in ay igu raadiyaan se u socdaan inay albaabka reer Jaamac Laba Suul iga geliyaan. Ayaan Jaamac Laba Suul hadday nooshahay iyo hadday nooleenba, labada midba ayagaan ka rabaa ummadda islaamka muslimiinta. Alxamdulilah, akhiiran ani iyada waa isla hadalnay. Hadda inay imaataan rabnaa ee wiilka noo keento, laakiin wiilka waan wada hadalnaa. Nimcata rabbi, jisaakalla khayr wa jizaa. Qofka ugu horeeya oo isoo wacay oo ii sheegana waa
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada muuqaal farxad badan. Dad aan halkan baafin ama baadigoob uga sameynay ayaa is helay. Waxaad ka dareemaysaa wejigayga farxadda iyo dhoola caddaynta ka muuqata. Waa hubaa oo hubaa oo hubaa intaas in ka badana inaad adigu farxi doonto, sababtoo ah waxaa tahay qof aada u jecel farxadda. Khadka telefoonka ayay ku jirtaa. Marka hore intaan sharaxaad badan idiin samaynin, aan fursad siino, soo dhaweyno dadka is helay iyo kuway ahaayeen oo maskaxdiina ku wareeganaya. Halow, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum. Haa, waa ku maqlay Cabdicasiis.
Soo dhawow. Marka hore magacaaga, meesha aad joogto iyo dadka isku sheeg qofkii aad ahayd ee wax raadinaya shalay maanta helay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa Ubax. Waxa maalinta allaala maalinta aad baafinta tuurtay 40 daqiiqa gudaheeda waxaa
Ma jecleen muuqaalka inaan kaa dhex galo, laakiin waxaan kaa codsanayaa sida dadka aad u saacidayso inaad ii saacido oo aad subscribe ii tiraad YouTube channelka, isla markaana muuqaalka aad share garayso, aad ii laagarayso. 200,000 oo subscribe ayaan rabaa goorrow inaan gaaro. Subscribe-kana waa furay oo codsigaagii waan yeelay. Bal eeg halka uu marayo, ma mudanahay?
Allaala maalinta aad baafinta tuurtay 40 daqiiqa gudaheeda waxaa isoo wacda gabar la dhahaya Laki Nuur Muuse oo joogto Laascaanood.
Haye.
Gabadhaasaa waxay igu tiri cidda anaa aqaana, wiilkana waan aqaanaa, waana kula soo hadashiinaa. Marka hore qoraala ii reebta, coday ii reebta. Waxay igu tiri abbaaya iga qaba telefoonka, cidda aad raadinayso anaa kuu haaye.
Haye.
Isla markii aad soo tuurtay aniga tareenaan saarnay, haddaan soo gadoomay aan imaaday, Laki codkeedaan dhegaystay. Isla markii aan Lakidaan wacay, Lakiyaa marka waxay igu tiri wiilka intuu joogaa, gabadhana Maraykanka ma joogto, waxaa kaa qaldan waxna waa kuu saxan yihiin. Waxa iga qaldanaa waxay ahayd aniga waxaa idiin sheegay oo ah in ay joogto Maraykanka.
Maxaa u raadinaysay? Yaa kaa maqnaay oo ka raadinaysay?
Waxaan raadihaya wiilka oo walaalkay dhala, Maxamed Axmed Calasow oo ku magac dheer Caana Cabe, wiilkiisaan raadihaya.
Haye.
Wiilkii alxamdulilaah gabadhaas Laki Nuur Muuse la dhahaayo a iisoo heshay oo joogto Laascaanood.
Halkuu joogaa wiilka?
Wiilka wuxuu joogaa Laascaanood, habartii dhashana Maraykankay jirtaa. Wixii la ii sheegaya wax beenay ahayd, aniga ma oqoonin, walaasheeda ii sheegtay oo cidda Maraykankaa gala iidaa i tiri, laakiin walaasheed hadda waxay ay sheegayaan gabadha walaalkay qaba waxay joogtaa Yamanay joogtaa.
Waan gartay.
Mukalla meel la dhahayay joogtaa.
Haye.
Wiilkana wuxuu joogaa Laascaanood, waana isla hadalna wiilka.
Haye.
Alxamdulilah, waan isla hadalnay wiilkii. Waxay loogu sheegay xataa in uu yahay Carab Saalax. Habarti waxay ku tiri waxaa tahay Carab Saalax.
Haye.
Laakiin waxaan ku dhahay habartii aan isla hadalnay, waxaan ku dhahay aawo wiilka annaga aad noo dhashay aawayaan dha walaalay. Ee waxay igu tiri wiilka Laascaanood jooga wiilkiina waaye. Waxaan dhahay wiilka Laascaanood jooga waxaa waa Carab Saalaxaad ku tiri, wiilkana Carab Saalax. Ase waxay ku tiri Carab Saalax kuma dhihin, xilliga dagaalka xum ahaa ee shag aan keenay Laascaanood oo leesbireehaya tiri, saas darteeda Carab Saalax u dhahay aan Hawii u sheeginay tiri.
Waan gartay.
Alxamdulilah, akhiiran ani iyada waa isla hadalnay. Hadda inay imaataan rabnaa Ee wiilka noo keento, laakiin wiilka waan wada hadalnaa. Nimcata Rabbi, jisaakala khayr wa jizaa. Qofka ugu horeeya oo isoo wacay oo ii sheegana waa Laki Nuur Muuse.
Waan gartay. Marka maadaama hadda wiilka aad hesheen oo aad isxiriiriseen, sidee wax yihiin? Qorshihiinu muxuu yahay?
Qorshaheena wuxuu yahay inuu Muqdisho la keeno, hadduu Alla yidhaahdo, habarta iyo wiilka inay noo yimaadaan ah qorsheena noo yahay.
Wiilka iyo hooyadiis.
Hooyadiis haa.
Haye.
Hadduu Alla yidhaahdo, se qorshaha noo degsan, iyada waxay tiri Yeman anaa ka imaanayo oo wiilka idin keenayay tiri.
Waa gartay. Marka
Waa kay xaalka halaha soo maraya.
Dad fara badan ayaa muuqaalka sheergareeyey oo kula gurmaday oo barnaamijka Ilintir qayb ka ahaa. Maxaad leedahay ummaddaas?
Waxaan leeyahay jisaakala kheyr wa jizaa, jisadiina janno Allah ka dhigo. In badan waa lee gurmaday, waana la ii orday, waana helay, waadna mahadsan tihiin. Ilaahayse abaalkiina jannaha idinku dhigo.
Inta baadigoobka aa ku jirtay, maxaa kugu yaab badnaa dadkii kula soo xiriiray?
Waxaa wiil iga soo wacay, waana i dhegaysan doona, waana u sheegaa, wiil oo Jarmalka ila jooga aad taleefonka iga soo wacay, wuxuuna igu yidhi: "Walaalay macaanay, anaa meel ku og, lambarkana waa kana ee isheeg lambarkii." Hadduu isiiye lambar Maraykanka oo isiiye, lacaga ku shubtay ani le markiiba lacagaan ku diyaarsadaba, lacagaan taleefon ku shubtay. Wuxuu ugu yidhi: "Anaa wada xiriirinayno, ani adiga iyo gabarta waa idin wada xiriirinayna." Okay aan ku dhaha. Waxaan ku dhaha: "War xariifo ee aniga waa aqaana," aan ku dhahay, "hadhow ha ceeboobinaan dhahay." Ase wuxuu yidhi ma wiilka waxuu i dhahaya Jarmalka oo iga soo waca, Jarmalkaa isla joognaa wiilka.
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Gabadha anaa meel ku og, wiilkiinana wiilka weyn waa korsan yahay, wiil kaala arag waaye, ee 500 oo euro waxaad iigu soo shubtaa kaarka bangiga."
Haye.
Waxaan ku dhahay: "Muhiim ma aha 500 oo euro, wiilka haddaad meel iigu sheegtay." Anigana markaas waa haystaa wiilka, waa helay. Waa helay wiilka, waa helay.
Haye.
Laakiin waa hela ma dhihin asiga.
Haye.
Wiilka waxaan helay, yani intaa hooyadiis iska maqnayna maahayna, waxaan helay 40 daqiiqo. Mar allaa markaa soo tuurta 40 daqiiqo kadib waxaa isoo wacda Lakiya isoo wacda wiilka, markaasaaba helabo. Laakiin wiilka wuxuu ugu yidhi: "Ana Carab Saalaxa ahuu yidhi." Ana hooyada waxay igu tiri Carab Saalax ma iyo yidhi Abgaal.
Ha, marka dad noocaasaa jiraa leedahay. Waxaa uga digaa ummadda Soomaaliyeed inay ka taxadiraan shakhsiyaad marka baafinta loo sameynayo jecel inay lacag ka qaataan oo beeno iyo marin habaabin u sameynayo. Waa mahadsan tahay. Maanta maalin farxad uun bay ahayd, muuqaalka ma dheeraynayno. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay baadigoobka ee na caawiyey. Qaybtaana waa qaybtii farxaddaada. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanidin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana Cabdicasiis, jisaakala kheyr wa jizaa. Ilaahay jisadaada jannaha kaaga dhigo. Haddaada adiga suubi dadkaasna ma heli laheen. Dadkana waxaa Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay jannadii fardooso ugu wada bishaareeyo kulligood, intii sheergaraysay, intii ila dawaqday, intii isoo raadisay, kulli. Wallah dad badana isoo raajeen oo isoo waceen oo ila hadleen oo dheheen waa ku maqanaa. Dad Kismaayo iga soo waceen oo way dheheen waan naqaanaa ciddaas, cid caan waa. Inay cid caan yihiin anaaba sheega, waan aqaanaa inay cid caan yihiin.
Haye, maca salaam. Ciao.
Dad badan.